Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed ayaa kulan la yeeshay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee heer gobol ee gobolka Gabiley. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii bulshada reer Gabiley ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalinta qaran ee 18-ka May iyo sidoo kale sidii guddida u qabsan lahayd howlmaalmeedkeeda shaqo, isagoo shirkanina diiradda lagu saaray sidii Gabiley ay kaalinta kuwaad uga geli lahayd gobollada dalka Somaliland xuska 18-ka May sidii caadada u ahayd, iyo sidoo kale xoojinta wacyigelinta, iyo sidoo kale in bulshada reer Gabiley ay u diyaargaroobaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May, islamarkaasina calaamaanta ay sudhaan meheradaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Waxaana wararkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida qabanqaabada Cabdirasaaq Axmed Huuno, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa halkan joogta guddigii gobolka ee 18 May aanu magacawnay oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Aad baan inaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina oo ah maanta kelmaddii dardaaranka ahayd ee furitaankii iyo sidii guddigaasi aad u wada shaqayn lahaydeen. Aad baan horta inaga mahad celinaya. Maanta waxaynu gobol ahaan aan doonaya inaynu weyneyno, maadaama maanta ay tahay sanadkii koowaad ee xukuumaddan talada maanta haysa, sanadkii koowaad ee ay xusto 18 May oo ah tii 35aad. Insha Allah degmo kasta oo ka tirsan gobolkan in la weyneeyo lana xuso maalintaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay cadow badan bay yeelatay. Waxaynu u baahannahay inaynu tusno dadka maanta inaynu gacmo aysaysano, in dadka Somaliland maanta ay yihiin dad ka midaysan oo aaminsan mabda-ooda. Inaynu ummadda adduun weynaha aynu tusno ayaynu looga baahan yahay. Insha Allah xafiis kasta, muxuu ahaa, meherad kasta waxaa loo baahan yahay inay aynu muujino sidii ay dhab inooga tahay qarannimada iyo goon isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan farayaa dhammaan ganacsatada inay iyagu gooni isku xilqaamaan oo ay meheradahooga ay ka muuqdaan xuska 18 May. Dhammaan fariinta ayaan farayaa, waanad ku mahadsantihiin.
Waxaa maanta halkan aan isugu nimid guddidii qabanqaabada munaasibadda xuska qaran ee 18 May iyo maamulkii gobolka, maayarkii degmada Gabiley iyo guddoomiyihii barasaabkii gobolka Gabiley. Anigoo ah barasaab ku-xigeenkii ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18 May, farxad bay noo tahay iyo xubnaha kaleba inaanu kulankii koowaad yeelano. Fariinta guud eenu dirayna anagoo midaysan waxa weeyaan in reer Gabiley xuskan ay ku darsadaan inay kaalinta koowaad tartankeeda ay galaan oo caasimadda oo Hargeysa inay isku dhiririyaan, gobollada kalena ay ka dheereeyaan. Waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalin mudan weyneyn iyo xus, waa maalin Somaliland taariikh u ah. Marka waxaan rajaynayaa kana codsanayaa guud ahaan reer Gabiley, gobolka oo dhan, degmooyin hadday tahay iyo dadka degaaba, in iyagoo midaysan oo gobolnimo ku midaysan, walaalnimo ku midaysan, si wada jira oo qadiyad qarannimo ka muuqato ay u xusaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bisha 19-kii Abril, waxaanu halkan shir kula yeelnay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May. Maalin weyn oo maalin qaran ay nagu soo foolle. Waxaanu doonaynaa haddii Alla idhaa inaanu si ballaaran doorkan u xusno oo ka weyn sidii loo xusi jiray. Dadweynaha reer Gabileyna waxaanu jecel lahay inay xuska waxa weeyaan si weyn uga qayb qaataan oo muxuu ahaa calaamadii iyo astaantiiba ay meheradahooda iyo muxuu ahaay ay ku muujiyaan meheradaha ganacsiga iyo meel kasta oo iyo guryahaba in lagu muujiyo haddii Alla idhaa. Muxuu ahaayey, runtii waxaan doonaynaa sanadkan xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad inay si ballaaran uga qayb qaadato xuska maalinta qaran. Aad baad umahadsantihin.
Waa la xaajiyay telefishinka qaranka